Shirka teknolojiyadda Muqdisho ee saddexdii maalmood ee ugu socday Muqdisho ka socday, markiisa horena kusoo bilowday Tiyaatarka Qaranka, oo markii ugu horreysa lagu dhigay Golaha Murtida Madadaalada, oo hore loogu bartay in ay maanka iyo maskaxda ummadda Soomaaliyeed dhisto, waxa aad dadka u soo jiidanaya in isla golahaasi uu musdambeed u noqonayo in uu mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed ka qayb qaato. Marka labadii maalmood oo halkaas lagu soo dhigayna, dhallinyaro fara badan oo hal abuurkooda soo bandhigay ayaa ahaa waxyaabaha ugu xiisaha badan ee shirka sanadkan. Waa sanadkii ugu horreey aniga ka soo qayb galo shirka noocaan ah. Runtiina waxaan kala kulmay diilo weyn iyo arrimo oo bogaadin leh oo aan isleeyahay haddii la sii wado oo ay dhallinyaradu maalaan maskaxdooda, wax ku ool noqon kara mustaqbalka, wax badanna ka bedeli kara iyaga noloshooda iyo nolosha dadka ku heerarsan.
Waayahay, gabagabada geeka shirka waliba la abaalmariyay dhalinyaro ka guulaysatay oo abaalmarinta Khaalid ee dhalinyaradaasi sida la xuli iyo abaalmarinta dadka maalgeliyay.
Abaalmarinta Khaalid waxaa ku guulaysatay dhallinyaro ka socotay fikrad ahayd Tamaraad Fruits and Vegetables. Waa fikrad khudaarta iyo khudaarta cagaaran iyo midda macaanba dadka loogu geynayo guryahooda. Yarka ku guulaysta oo aan hadda magaciisa xasuusan, runtii wuxuu ahaa nin soo jiidasho leh, yaqaana si loo iibiyo fikirkiisa, wuuna u qalmay. Maalintii koowaada lasii arki karay inuu abaalmarintaasi u qalmo. Siday u mareen iyo qaabkay u mareen ma aqaano garsoorayaasha, laakiinse wuxuu ahaa qof dadka ka soo qayb galay xafladda MTS ay sii ogaayeen inuu ku guulaysan karo abaalmarintaasi. Waxaana leenahay iRise Hub waa in lagu mahadiyo oo lagu bogaadiyo in abaalmarintaasi ay ugu magac dareen wiil lagu magacaabo Khaalid Axmed Cabdi oo 2 sano ka hor magaaladan Muqdisho ku geeriyooday. Waana ku bogaadinaynaa taas. Dhallinyarada kalena wuxuu u noqon karaa riyo iyo wuxuu u noqon karaa qof ay ku daysan karaan oo ay raad raaci karaan.
Anka dambeyntii ee shirkan geeka laakiri beledka Muqdisho sawir noocee ku biya guud ahaan Soomaaliya?
Runtii wuxuu bixinayay sawir aad u wanaagsan in dhallinyarada Soomaaliyeed ay hal abuur leeyihiin, inay wax samayn karaan, in jaalkooda iyo dunida kale ay la jaan qaadi karaan, in mustaqbalka ay maanta usii tashan karaan. Wuxuu muujinayey in dhallinyaradu aanay ahayn keliya dad iska fadhiya, balse ay yihiin dad wax doonaya inay wax beddelaan oo mustaqbalka u tabaabushaystaan. Waana mid bilow ah oo runtii farxad leh oo la soo dhoweyn karo oo dhiiragelin leh oo mustaqbalkana wax badan dhallinyarada ka beddeli doona.